In badan oo dadka ka mida waxay raadiyaan inay faraxsanaadaan wakhti walba. Dadkana farxaddu waxay u yaqaanaan siyaabo kala duwan oo aaminaadda qofka ayay ku xiran tahay farxaddiisa. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa waddanka adduunka ugu farxadda badan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay subscribe inoogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeenna. Warbixin sanadla ah oo Qaramada Midoobay ay soo saartay ayaa sheegtay dalka Finland inuu yahay dalka ugu farxadda badan dunida. Warbixinta laga diyaariyey wadamada dunida ugu farxadda badan, kaalinta labaad waxaa ku jira dalka Denmark, halka dalalka Switzerland, Iceland, Netherland ay kaalmaha xiga ay galeen. New Zealand oo ka baxsan wadamada qaaradda Yurub ayaa ka mid noqotay liiska 10-ka dal ee dunida ugu farxadda badan. Ingiriiska oo sanadkii hore ku jiray kaalinta 13aad wuxuu sanadkan uu u daadegay kaalinta 17aad. Kooxaha daraasadda sameeyey waxay su'aalo weydiinayeen dadyow kala duwan oo ku nool 149 dal si ay u ogaadaan farxadda ay haystaan. Qodobada daraasadda lagu eegayey waxaa ka mid ahaa taageeridda bulsho uu helo, xorriyadda shakhsiyadeed, wadarta wax soo saarka gudaha iyo heerka musuq maasuqa ee dalkaasi oo iyaduna ka mid ahayd waxyaabaha daraasadda qaybta ka ahaa. Wadamada ugu farxadda yar dunida daraasaddu waxay ku sheegtay inay yihiin dalalka Afghanistan, Lesotho, Botswana, Ruwanda iyo Zimbabwe. Wadamada daraasadda qaybta ka ah saddex meelood meel waxaa laga dareemayaa shuruucda aan wanaagsanayn oo ay wadaageen oo ka timid saameynta cudurka safmarka ah ee COVID-19, ayay yidhaahdeen qubuurada warbixintan daraasadda soo saaray. Si kastaba ahaatee, xaaladda 22 dal waxay ahayd mid wanaagsan. Wadamo dhowr ah oo ku yaala qaaradda Aasiya way ka wanaagsanaayeen kaalmihii ay sanadkii hore galeen, halka Shiinaha uu sanadkii hore ku jiray kaalinta 94aad oo uu sanadkan galay kaalinta 84aad. Finland kaalinta ugu horeysa ayay ka gashay dadaal ay u gashay badbaadinta arrimaha ay muwaadiniintooda ka midaysan yihiin ee quseeya nolosha iyo habnololeedka bulshada inta uu socday cudurka safmarka, ayay yidhaahdeen khuburada daraasadan sameeyey. Wadamada Iskandinafiyanka ee ka kooban 5,500,000 oo qof ayaa si aada ugu maareyn ogaa qaaradda Yurub inteeda badan inta uu socday cudurka safmarka ah, sida ay sheegayso xogta laga helay jaamacadda Johns Hopkins oo aruurisay macluumaadka COVID-19 dunida. Iskandinafiyanka waxaa laga diiwaan geliyey 70,000 oo kiis oo fayraska corona ah iyo 805 dhimasho ah. Warbixinta Qaramada Midoobay ay soo saartay 10-ka dal ee ugu farxadda badan waxay sheegtay inay kala yihiin Finland, Denmark, Switzerland, Iceland, Netherland, Norway, Sweden, Luxembourg, New Zealand iyo Australia. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan share garey, like inoo saar, subscribe-ka naga iloobin. Mahadsanid.